السلام عليكم. Soo nabad noqon. السلام عليكم. أهلا وسهلا. السلام عليكم. Ça va? Geesada keliya hadday joogto. السلام عليكم. السلام عليكم. أهلا وسهلا.
Lieutenant Harbi Ali Youssouf, officier chargé de sécurité de l'ambassade. À vos ordres, monsieur le ministre, les autres délégués supérieurs.
Merci.
Maalintii labaad Soomaaliya waxaa ku sugan wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti iyo wafdi uu hogaaminayo. Maanta wasiirka waxa uu gaaray magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo kula kulmay maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan waxaa ku sugan ciidamo ka mid ah ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika oo ay Jabuuti qayb ka tahay, halkaasi oo uu tegey wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Jabuuti, Mudane Cabduqaadir Yuusuf Cumar. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Jabuuti oo magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay ayaa kormeer ku sameeyey safaaradda dowladda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho, halkan oo uu ku soo dhoweeyey safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Maxamed Ibraahim Yuusuf. Wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Jabuuti iyo wafdiga oo hogaaminaya ayaa ku sii sugnaan doona magaalada Muqdisho, waxaana ay la kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida uu qorshuhu yahay, caawa waxaa loo samayn doonaa xaflad marti sharaf ah oo uu soo qabanqaabin doono afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, taasi oo lagu maamuusayo wafdiga dowladda Jabuuti oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cabdiqaadir oo casho sharaf loogu samayn doono caawa magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa kusii sugnaan doona magaalada Muqdisho, waxaana warmurtiyeed ay ka soo saari doonaan wadajir ah dhiggiisa kale ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cali Dhaay, oo berito ay qaban doonaan shir jaraa'id oo wadajir ah. Si kastaba ha ahaatee, wafdigan ka socda dowladda Jabuuti ayaa magaalada Muqdisho ka kictimi doona maalmaha soo aadan haddii Ilaahay idmo. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.